Kani waa garoon. Marka roob da'o, waxaa suuragal ah in la dhiso saqaf dabool ah si uu uga ilaaliyo daawadayaasha dabaysha iyo roobka. Haddii kuraasta daawadayaashu dheeraadaan, saqafkuna waa inuu la dheeraadaa. Laakiin saqaf dheer wuxuu u baahan yahay tiirar badan oo taageero ah, tiirarkaasna waxay xanibayaan aragtida taageerayaasha. Haddii tiirarka la saaro, saqafku si degdeg ah ayuu uga dumi doonaa dhinac. Marka bartamaha saqafka la saaro tiir dhexe, saqafku wuu dheelitirmayaa. Haddii la rabo meel hadh ah oo ka ballaaran, waa in labada dhinacba la ballaariyaa saqafka. Taase waxay khasaarisaa meel badan oo la isticmaali lahaa oo ka dambaysa kuraasta daawadayaasha. Haddii saqafka hore loogu soo riixo korka kuraasta, dheelitirkii wuu luminayaa. Laakiin dhinaca kale waxaa dhulka loogu xiri karaa xargo si looga hortago inuu dumo. Qaabkan wuxuu la mid yahay miisaan laba dhinac ah. Marka hal dhinac dhulka lagu xiro, dhinaca kale wuxuu qaadi karaa culays aad u weyn. Haddii qaab dhismeedkan la dheereeyo lana weyneeyo, waxaa la helayaa saqaf weyn oo aan tiirar lahayn. Naqshadan ku wareeji garoonka oo dhan.